الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبدلون. Walaalayaal, waxaan gudaha uga jirnaa riyooyinkii cabiritaankooda amba fasiritaankooda. Su-aasha labaad ayna soo gaartay waxay leedahay: qof ayaa wuxuu ku riyooday asigoo cunayo qare ama xabxab. Taas riyadaasi walaalayaal waxay tusaysaa alcalaaqaat alijtimaaciya, wayushiiru ilaa mataa hadihi alcalaaqa. Waxay tusaysaa qofkaasi inuu xiriir bulsho uu yeelo doono. Haddii ay gabar tahay wiil ayay xiriir la yeelo doontaa, haddii waxa arkana ay yihiin gabarna waxay wado wiil yahana waxay la yeelo doontaa insha allahu tacaala gabar ayuu la yeelo doonaa xiriir. Haddii qofkaas wax cunayo yacni qaraha ama xabxabkana, haddii gabartaana xiriir waxay la yeelo doontaa wiil. Wiilka sidoo kaleeta haddii uu arko wuxuu xiriir la yeelo doonaa gabar. Waxayna tilmaamaysaa arrintaasi inay yacni calaaqaadkaas inuu calaaqaad wadiid ah oo aad u xoog leh inuu noqon doono, oo weliba la rajaynayo inuu miro dhalo xiriirkaas oo ay qofku yeelo doonto, haddii ay gabar tahay iyo haddii ay wiil tahaba. Cidda ay la yeelo doonto xiriirkaasu waa xiriir aad u xoog badan oo natiijo leh oo miro dhal ah oo wax ku ool ah ayuu noqon doonaa insha allahu tacaala. Su-aashaas jawaabteedana halkaas ayay ku eg tahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.